Cabdalle markuu sakada qaatay, malabkiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shinnidiibaa intay dooxooyinkooda, dhirta iyo dundumooyinka iyo kildhiyada dugaga yaalla iyo haamaha guryaha yaalla ayay gashay. Towfiiqdii Ilaahay waxay noqotay reerka Cabdalle inay mashruuca qaataan oo muddadaa laga soo sheekeeyey. Haddaba anigu halkan waxaanay dadku ogeyn baan ka sheegayaa oo ah muddadii sakada ay bixinayeen faa'iidooyinkii laga arkay ayaan halka ka sheegaya. Waliba mid kalena waa idiin sheegayaa, sidaa Ilaahay xoolahoodii iyo nimcooleydoodii iyo degaankoodii iyo daaqoodii iyo waxoodii u barakeeyey, hablahoodiina saasaa Ilahay u barakeeyey. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nimanka nugaasha ugu badan ee Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed Cabdallah dhalay. Nimanka xadeedka ugu badane Garaad Cabdalle nimanka la yidhaahdo Bihii Doorna, Bihiina Xaaji baa dhashay, Cabdallah dhalay. Wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa waa ruknigii saddexaad. Waxyaabaha aad moodid inay muslimiinta kasii indiraasayaan bay ka mid tahay habkii ugu habboonayd ee ay ahayd in sakada loona ururiyo loona bixiyo, ayadoo laga duulayo maqaasidda shareecadda Islaamka oo ah in dadka asnaafta ah ee Ilaahay u qadaray uguna talagalay oo isagu xaggiisa uu ka soo jaangooyey oo masaakiinta iyo fuqaradu ay ugu horeeyaan in la xooleeyo oo laga saaro faqriga iyo saboolnimada iyo baahida, lana gaadhsiiyo heer ay iyaga laftigoodu intay isku filaadaan, ay kaaftoomaan, isla markaana ay iyaga qudhooda sakada bixiyaan. Waa halka aynuu soconno oo ku aadan xadiidkii Rasuulka, ta'khudu min aghniyaa'ihim wa taruddu ilaa fuqaraa'ihim, in kuwooda saboolka aqniyada ah ee hodanka ah laga qaado loona celiyo oo la siiyo kuwooda saboolka ah. Waa ujeeddada ay sakadu u taagan tahay. Waa sida ugu habboon weeye, sida hadda aad samayseen oo reerkiiba la gaadhsiiyo inuu zakoyska noqdo oo wax u tara, ilaa qofka marka wax la siinayo sako amba sanad wax ku filan amba in faqriga lagaga saaro weeye ujeeddadu. Ma aha neef iyo neef ay dawacaba cunayso in la siiyo halkaa loogu eriyo maaha, waa in faqriga laga saaro ujeedka loo socdaa. Markaa runtii reerku Allaha barakeeyo. Reeraha magaalada Ceerigaabo amba degmada Ceerigaabo dega in badan oo ka mid ah ayaa mashruuca kan hore loogu bandhigay oo culimmadu ugu bandhigtay, oo tiraba intaas oo jeer hawshaa lagala hadlay oo shirarkooda laga qayb galay oo ay aqbaleen oo qaateen. Laakiin waa dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Ilaahay towfiiqdiisa un weeye. Towfiiqdii Ilaahay waxay noqotay reerka Cabdalle inay mashruuca qaataan oo muddadaa laga soo sheekeeyey. Haddaba anigu halkan waxaanay dadku ogeyn baan ka sheegayaa oo ah muddadii sakada ay bixinayeen faa'iidooyinkii laga arkay ayaan halka ka sheegaya. Waxa aan sheegayaana waa wax washahida shaahidun min ahliha, dadkii goobjoogga ah aan ka waraystay oo sidaa aan sheegi doono ay igu sheegeen, amba de qaar aan ogaaba. Kow, waxaa ugu horeeya Cabdalle markuu sakada qaatay oo degaankan iyo uu ka bilaabay, waxay ahayd wakhtigaa isaga ah laga warramay. Sidoo kale dhulku abaarna waa ahaa, xoolahana cudur baa ku jiray holumbe la yidhaahdo. Culimmada haddeer bay nala joogta qaarkood baa wakhtigaana joogayoo foostooyin biyo ah baa cashara ayaa culimmadu ay u aqriyeen, caagado iyo ayay ku dhaansadeenoo reerihii iyo maxay tahay xeryihii iyo xoolihii bay kula noqdeen oo ku cashariyeen. Horta Ilaahay fadligiisa qaadashadii ay qaateen rugnigaasi iyo sakada, holumbihii cudurkii waa ka baxay. Warsoo sidaa ma ahayn? Waaya, maalintii baa u dambaysay. Taasi mid bay ahayd. Xagga raxmaadka iyo barwaaqada waxay marag iiga yihiin markii ay sakada sidaa u qaateen 10 sannadood wax ka badan inaanu reerku halkiisa ka guurine, raxmaadkii Ilaahay oo sidaa ugu shubay. Taasina ma jirtay, sidaasay ahayd. Waayahay, intaasi waxa dheerayd Qur-aanka waxaynu ku naqaanaa alman wasalwa, shimbiro shilshilis reer Banu Israa'iil Ilaahay siiyey iyo xabag barsheed.
Malab cireed bay yidhaahdaan culimmadu. Cabdalle markuu sakada qaatay, malabkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shinnidii baa intay dooxooyinkooda, dhirta iyo dundumooyinka iyo kildhiyada dugaga yaalla iyo haamaha guryaha yaalla ayay gashay. Warsaasina ma jirtay, sidaasay ahayd. Ragga aan waraystay ii sheegay oo yidhi xitaa haamihii guryaha ayay noo gashay. Nin ragga halka fadhiya oo ragga mudakarka ah oo ragga ugu da'da weyna wuxuu ii sheegay in uu isagu gacantiisa shinnida badan iyo malabkaa badan ee dhulka galay uuba isagu shan caagadood oo malab ah meel qura ay ka gureen. Taasina way jirtay. Waxaa kale oo jiray adhigii inuu labalaba u laakeeyey, wada mataaneeyey xeryo badan amba reero badan, in adhigu uu xataa sidii lagu yiqiinay mid mid iyo laba labo uu dhalay baa jirtay. Waxaa jirtay ayadana oo runtii taariikhdaasi ay tahay in ummadda loo gudbiyo oo loo sheego, oo Cabdalle uu indhihiisa ku soo arkay oo ay shaahid ka yihiin oo ay tajribeeyeen oo ay dhadhamiyeen oo midhaheedii macaanayd sakada ay gurteen. Waxaa rag baa jiray 8 sannadood aanay xaasasku dhalinoo sakada markay qaateen 8 sannadood kadib ay xaasaskii dhaleen. Waxaa jirtay raggii halkaa looga duceeyey oo sakada ka shaqeeyey oo howlwadeenkii sakada ahaa oo ubadka iyo carruurtu ay habla u badnaayeen oo halkan looga duceeyey oo markii sakadaas ay bilaabeen inuma midhan ay dumarku u dhaleen baa jirtay. Runtii wakhtigaa gaabanoo waanan dee ka gayoonayno, culimmada way ga dambaysaaye, anigu intii aan u soo taagnaa amba aan maqlay amba raggii joogay ay iga sheekeeyeen ayay taasi tahay. Marka waxay tahay, baaraka allaahu fiikum, intaa iyo in la mid ah ayaa jirtay oo wada barako ah oo wada khayraad ah. Sababtu maxay tahay? Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waayo taqwadu waxa weeyaan imtithaalu biamri illaahi waijtinaabu nawaahiih. Taqwo waxaa la yidhaahdaa amarkii Ilaahay oo la qaato, wixii Ilaahay cid faray oo la fartoomo, wixii Ilaahay cid ka reebayna uu ka reebtoomo. Marka bacdamaa ay reerka kani tiirkaa weyn iyo shaciirada iyo calaamadda islaamka rukniga u ah ay nooleeyeen, waxa dhacday fa inaha min taqwa alquluub inay arkeen markay amarkii Ilaahay qaateen oo midhaheedii iyo himaarteedii ay arkeen oo cirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u darariyey. Hadda waa arkayseen baan u malaya, dhammaantiin markhaati baa ka ahaydeen. Xoolahaasi waa abaarsadeenoo intaas yacni gu iyo dayr iyo intaasoo isku xigtay roob ma jirin. Haddana waa arkayseen qanaacaadka, ma moodayn, maad moodayn xoolahaasi halka aynu arkaynay xoolo abaarsaday oo abaar jooga uma muuqan. Weli waxa ku jirta barakadii baa kusii jirta. Maanta halka kan duco weyn baynu kaga tegi doonaa. Culimmadu way sii ducayn doontaa, aad iyo aad baa loo sii ducayn doonaa, dadkaa loo ducaynayaa, deegaankaa loo sii ducayn doonaa. Yacni nimcooleyda ay dhaqdeen ee ay quureen, amarkii Ilaahay intay aqbaleen ay soo gooyeen oo ay dadkoodii ku xooleeyeen saboolka ahaa ayaynu ku ducayn doonaa. Midna waa idiin sheegayaa, degaankoodu degaan barakaysan oo geedihiisu geedo qanaacaad leh ay oo ceelashoodu ceelo lab oo xooluhu markay cabbaan ayay yihiin, oo waxay halkan nugaashaasay sarsallowda, dad iyo dunyo meel lagu tarmo ayaa Ilaahay dejiyey. Dhul wanaagsan iyo degaan wanaagsan ayaa Ilaahay dejiyey. Waliba mid kalena waa idiin sheegayaa, sidaa Ilaahay xoolahoodii iyo nimcooleydoodii iyo degaankoodii iyo daaqoodii iyo waxoodii u barakeeyey, hablahoodiina saasaa Ilahay u barakeeyey. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nimankaa nugaasha ugu badan ee Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed Cabdallah dhalay. Nimanka xadeedka ugu badane Garaad Cabdalle nimanka la yidhaahdo Bihii Doorna, Bihiina Xaaji baa dhashay, Cabdallah dhalay. Sidaasaa maca iska daa xoolahooda, xataa hablahooda Ilaahay barako Ilaahay u geliyey oo tarantii iyo barakadii iyo tafiirtii, oo aniguna iyagaan ka soo jeedaayo, aniga qudhaydana reer ayay bay yihiin, anigana iyagaa dhalay.